Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan ku sugannahay dalka Switzerland, khaasatan Geneva. Geneva waa meel xarunta adduunka oo idil laga maamulo. Waxaa ka mid ah, waxaan la jeedaa halkaasi horteeda waxaa ka muuqdo United Nationka. Qayb halkaana waxaa ku taalo UNHCR oo dadka maarata qaxootiyaasha iyo wax lamidka qaabilsan. Koley taasna waa tegi doonaa. Haddana waxaan taagannahay waa wejiga hore United Nationka. United Nationka adduunka oo dhan oo kursi ku leh oo anaga aan ka midnahay Soomaali, libaaxyada Geeska Africa. Marka waxaa ila joogo ninkan odayga ah. Koley asaa magaciisa weydiinayna, asaa noo sheegi doono warbixintana, asaana siin doono dhan walbo maarata magaalada Geneva. Kusoo dhawow channelkayga Axmed Cusmaan, adigoo ku bilaabaya magacaada.
Waa ku dhawaa walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Sharmaarke Cali Xasan.
Sharmaake, waxaan rabaa inaan warta wax ka ogaano intaanan qodobyada kale u gelin. Meeshaan aad taaganna horta warbixin naga sii.
Horta hore Axmed, soo dhowo walaal, ku soo dhowo magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Saad hore u sheegtay, magaaladani waxa weeye magaalo adduunka oo dhan laga yaqaano oo kuraasta adduunka oo dhanna UN-kan ku matala joogaan ergooyinka waddamada adduunka oo dhan. Xaruntana hadda taagannahay waxaa la yidhahdaa Place des Nations. Waa xarun ay dadku ku soo bandhigaan baahidooda iyo maad aragtay marka ay ka soo horjeedaan dad mas'uuliyiin ah mise dowlado ay ku banaanbaxayaan ay UN-ka u sheeganayaan dhibaatadooda ayay yimaadaan, ay halkan ku samaystaan banaanbaxyadooda. Saad arkayna waxaa naga dambeeya waa xafiiskii Qaramada Midoobay, xafiiska labaad ee Geneva.
Halkan.
Halkan.
Halkan marka waxaan arkaa calamo badan. Waxaan arkaa halkani, waxaan arkaa calamo badan. Waxaa halkaas ku qoran United Nation. Ma buildingkii rasmiga ahaa United Nationka mise waa?
Maya, waa dabaqan xafiisyada UN-ku ku yaalaan ee shirarka loogu qabto. Buildingyuu ka kala kooban yahay oo afar building oo E D A iyo B C oo kala baxaan. Marka waa meeshay dowladuhu ku shiraan, diblomaasiyiinta ergooyinka u fadhiya waddamada kale ay shirka ku yeeshaan. Xaruntii oo Geneva weeye tani.
Ha, okay. Marka waxaan arkaa calamo fara badan. Ma 195-ta adduunka maarata maanta lagu sheego ma calamadooda mise waxbaa ka maqan weli?
Wallahi intan calamada aan arkayna waxa weeye inta dowladaha madaxa bannaan leh. Ugu yaraanna waxa waaye 182 dowladood saan ku ogaanaya. South Sudan baana ugu dambeysay oo taargada 182aad lahayd. Waxaana lagu gartaa badanka magaalada marka la joogo waddan walbo waddanku ka horeeya taargadiisa waa ka horeysay.
Ha, okay. Kursigani muxuu micno u taagan yahay horta? Inaan ogaanaan rabaa, kursigan muxuu micno u taagan yahay?
Kursigan waa sambalka u taagan nabadeynta ee magaalada Geneva dee ku caanka tahay in adduunka maaragtay wixii khilaafaad dhaca ay ku nabadayso. Marka kursigan kursiga nabadda loo yaqaanaa ee jiiska ee maxaa lugta dhinaca kale ka maqanta.
Aan kula kaftame, ma la dhihi karaa cadaalad darada ee ka jirto Falastiin darteed u maqeeya lugtaale?
Wallahi taa waxba kama sheegi karo, laakiin waxay iyagu ku tilmaameen nabadeynta unbay ugu magac dareen.
Laakiin nabadeynta sooma ahayn inay ahaato wax fuula, lug fuula. Meeshaan lugaa maqan, se wax u jiraan?
Waa taa isweydiinayaba, waa taa su-aasheeda ilaa hadda qof ka jawaabana ma arkin.
Marka reer comment aan dhihi doonaa, war haddaad wax ka taqaanaan lugtaan maqan, Noo soo sheega.
noo soo sheeg.
Bal United Nationka halkaasina waxaa ku taala calaamadii symbol ahaan. Xaruntaani Soomaaliya ma jiraa safiir u fadhiyo ee Soomaaliyeed ee noogu matala halkaani ama nagu matala annaga?
Of course waa jira. Waxaa hadda noo fadhida Ambassador Khadra oo ah safiirka Soomaaliya ku matala UN-ka Geneva iyo Vienna. Labada dalbo hal safiir ayaa noo fadhiya oo waddankan magaaladan Geneva noo fadhiya.
Ha, marka waa safiira noo joogo. Marka sharafteena waa ka muuqata halkan.
Calankeenuna saaad u arkayso koonaha ugu shisheeyu badanka yaali jiray markii ugu wardambeysay, halkaasaa laga arkayaa dib gudaha loo galo.
In gudaha loo galo.
Haa. Laakiin halkan kari mayno, shaqaalaha beeshka wata ee ergooyinka diblomaasiyiinta iyo kuwa UN ka shaqeeya keliya ayaa geli kara.
Laakiin gudaha Ha, marka si aan maaragta u muujino calaamadda United Nationka, waxaan tegi doonaa bartaasi ay ku qoran tahay United Nationka. Waxaan rabnaa inaan tagno halkaasi si aan u aragno, bal aan inaan dhex taagannahay, aan dadku u muujino in Geneva ay tahay Xarunta United Nationka. Qayb kaloo aan tegi doonaa jirta iyadana oo maaragta loogu talagalay organization.
International organizationka. Hadda agteena waxaa kasoo horjeeda, wax naga soo horjeeda human maaragtay UNHCR t, hay'adda qaxoontiga u qaabilsaneed.
Dhankaas jirta.
Taasna waa ITU, waa hay'adda telecommunicationka adduunka. Waxaa halkaa ku xigta oo kale hay'ad kale waxaa ku taala la yidhaahdo hay'adda diiwaangelinta. Halkan dhowr hay'adood baa ku yaala. Gadaal dambe UN-ka gadaashiisa dambane hay'adda ganacsiga adduunka WTO waa ku taala. Waa fara badan yihiin, halkan oo dhan bay ku wala yaalaan xaruntii.
Hadda waxaan tegi doonaa halkaasi calaamadda United Nationka soo fiirin doonaa.
Baskanna waxa waaye baska dalxiisayaasha loogu talagalay magaalada Geneva inay ku dhex wareejiyaan oo waa special maaragtay tourismiga loogu talagalay.
Waa magaalo aad u qurux badan laakiin.
Magaaladani waa magaalo aad u yar, magaceedu aad u weyn yahay, aadna u nadaafad badan. Dadkuna maad aragtay lagu barbaariyey oo maad aragtay inay ilaaliyaan nadaafadda, quruxda iyo dabiiciga deegaanka Ilaahay ku manaystane ay ilaaliyaan. Marka dadku waa dad aad maad aragtay, waxaa la yidhi waa isku ekaa dhulkiiyo dadkiisu isku ekaadaa. Dadkaad ka garanaysaa quruxda man dhulku magaaladu qurux badanta. Hadda waan tallaabaynaa xariijintaas markay noo furanto.
Okay.
Koonaha uu ku jiraa koonahaas.
Koonaha geeska.
Koonaha geeska ku jira.
Hadda waatana xarunta United Nation ama United Nations, macnaha luuqado kala duwan waaye. Waatana calaamaddaanay caan ku tahay. Marka ma ka soo dhex saari kartaa halkaani qaaraddeena ama maapkeena?
Waa isku dhex laaqiyeen, laakiin waatan sidan u qalloocsan. Soomaaliyana waatan geeska xigta. Sababtay saa isku wareejiyeen ma fahmin.
Bas inta jasiiraddii Okay, marka saa waa arkaysaan, Sharmaaka ayaa noo sharaxayo ama inoo sharaxay.
Madagaskar waaye.
Halkani waa xarunta United Nationka, sidaa waad arki kartaan, calaamadiina waa kana. Marka Sharmaakow, ma ka dhex arki karnaa calankeena Soomaaliya birahani mid ka mida?
Calankeena Soomaaliya haddaan khaldayna anugu waa ii muuqdaa.
Waa ku muuqdaa.
Waa ii muuqdaa, halkaasuu igu muuqdaa, koonuhu jiraa.
Koonuhu jiraa.
Kow, labo, ta saddexaad oo koonaha ah.
Okay, hadda waxaa usoo horeeya calanka Masar, Egypt.
Masar, Egypt.
Waxaa ku xigo waxaa ku xigto Albania ku xigto.
Morocco, Albania.
Waxaa ku xiga mid kaloo asagana oo Swiiska kusii xigo, Bangladesh aan usii jeednaa.
Swiiska kusii xiga. Bangladesh.
Qaybtan kalena waxaa asagana u jeednaa Afghanistan oo dhinaca kale jiro.
Afghanistan oo koonahaas ah.
Waa iska wadamadii simpleka ahaa. Marka Soomaalida inta badan Geneva waxay u malaynayaan in caasimadda ama caasimad wax lamid ay tahay. Caasimaddii Switzerland waxaa la yidhahdaa Bern.
Berna.
Waxaan aadi doonaa qayb kale ee maaragta, waxaan aadi doonaa
Xarunta oo qaxoontiga adduunka.
Aan aadi doonaa.
UNHCR-ta.
Haye, dhankaas aadi doonaa.
Haddii Ilaahay.
Haye. Biyahan meeshaan ka daadanayo maxay yihiin horta?
Yo, biyahan waxaa loogu talagalay dadka moogtahay aan hadda la joogno ee caddaanka ah waa ka fikireen bilaadan iyo xawayaanba. Hoostana xawayaanka iyo ayada loogu talagalay inay ka cabaan, laakiin gadaal u soo noqon maayo. Korna waxaa loogu talagalay inay bilaadanku ka cabaan. Waa qasabad la ku soo dhacaya oo loogu talagalay 100kii mitirba meelba ku yaalaa.
Okay, ma la cabi karaa biyahan?
Waa la cabi karaa, nadiif waaye, maadaama uu webiga Geneva maro, webi nadiifa yahay, aad waa biyo nadiifa waaye, waa la cabi karaa.
Bal suu dhadhamaya waqti, anigana waa dhadhamin doonaa.
Biyo caadi waaye oo culays aan lahayn.
Okay, aniga waa dhadhaminayaa biyahan. Bismillah. Wallahi inaba caadi maaha. Ingiriiska inta sana aan joogay biyo tuba ma cabin, mana la cabo. Inta badan dadka ma cabaan, banaankay ka soo gataan. Biyahani weli waa biyo mataqaanaa maaragta saafiya, aan is leedahay nadiif ah, halka Ingiriiska maaragta biyihiisu culays uu yahay, uusan wasaqaysan yahay ama uu wasaqaysan yahay. Marka Switzerland dhan walba way ka diyaarsan tahay. Marka reer Ingiriisow ama dadka Ingiriiska maaragta ee khatarta u maleeyow, biyahaas ma laga cabi karo Ingiriiska. Halka hadda meeshaan wallahi waa u bogay.
Buurahan waxaa la yidhahdaa Albiga.
Horta buurahaas waa u soo socdaa.
Biyo halkaas ka soo dhacaan.
Buurahan Switzerland dhan waxay gudaha ugu jirtaa buuro.
Buuraha gudaha ugu jirta.
Biyaha hadda meesha ay ka cabayno waxay ka soo horjeedaa xarunta United Nationka. Dabcan waxaa is leedahay dadka reer Switzerland ama Switzerland waa loo diyaariyey xitaa martida In hadday soo booqdaan inaysan oomin, ma la dhihi karaa?
100kii mitirba, haa, 100kii mitirba waxaad ku yaala meesha qashinka lagu ridayey iyo meesha, maad aragtay, biyaha laga cabay, qofku ka cabayey.
100kii Ha, bal waxaan arki doonaa dhankaasi gaadiidkan hadda meesha yimid, metroga oo uu yahay iyo basaska yihiin ama okay, tramkan magaalada dhan uu dhex wareegaa miya?
Taraamkan haa, magaaladu dhex maraa. Laba gaadiid bay magaaladu leedahay, basaska iyo taraamyada korka mara. Sida Yurubta kale taraamyada hoosta mara waddankan Geneva male ee Switzerland. Meel magaalaha ayaa le Lausanne la yidhahdo, Canton Vaud, laakiin Geneva waa ka hadda dhaqaaqay. Wuxuu marayaa ilaa wuxuu tegayaa magaalada koonaheeda, xuduudka magaalada Faransiiska, xuduudka oo Faransiiska u dhow.
Okay, xuduudaas waa tegi karaa, soo Okay, waxaan kaloo aan hadda isheeda ay qabatay meeshaani maxay tahay meeshaan?
Xuduudkaasuu tegaya. Meeshanna waa musqul loogu talagalay public-ga, dadka inay isticmaalaan. Waad aragtaa see nadiif u tahay, maadaama meeshan dad aad dalxiisayaal u imaanayaan.
Wax Lacagana ma laga bixinaya?
Wax lacagana lagama bixinayo, waa free. Baaskiiladiina waa halkaas iyaguna ku xidhan yihiin, oo muxuu ahaa iyagana qofku u furanayo, uu online-ka ku bixinayo, iska wadanaya magaalada dhexdeeda.
Oo baaskiilada hadda waxaa u malaysaa fududeeyo inuu noqdo.
Fudeediyaha meel walba waddadiina oo loogu talagalay way leedahay.
Okay, Sharmaake, waxaan aadi doonaa qaybta maarata UNHCR-ta. Waa meesha qof walba oo Soomaali uu ku hamiyo in maarata mar un ay soo qaado. Sharmaake, hadda waxaan ka soo dhaqaaqnay xaruntii United Nationka. Waxaan soo aadnay United Nationka halkaasi ku taalaa. Waxaan dhammayn 100 mitir oo maarata oo waxaan hal daqiiqa dhammaynaan maarata ka soo lugeynay. Waxaan imaanay halkaani. Halkaani ciidana waa maxay tahay?
Walaal Axmed, horta hore saan hore kugu sheegay, halkan waa hay-adda adduunka qaxoontiga UNHCR ta xarunteeda labaad waaye. Xarunteeda koowaad New York ba ku taallaa. Tanna waa xarunteedii labaad ee magaalada Geneva ku taalay ugu weyn ee laga qaabilo, maad aragtay, arrimaha qaxoontiga oo dhan ku shaqale.
Okay, ma waxaa ka wadaa waxay qaabilsan tahay adduunkoo dhan qaxootiga meel walba oo dhibaato ay ka jirto in dadkeeda ay u xalliso, in ay soo qaado iyo in ay meeshooda ku xalliso?
Labadaba. Mararka qaarna badanka sida Soomaalidu taqaano wadamada qaxoontiga iska qoraan sida Uganda iyo Masar oo kale, iyo iyada ayaa laisku dhiibaa oo madagelyo la weydiistaa. Iyadaa kabacdi markaa Midowga Yurub iyo Maraykan iyo Australiyaba u qaybisa waa dadka qaxoontiga ah si ay u qaadaan ee wadamadaas ugu noolaadaan ee magangelyo siyaasadeed uga helaan.
Okay, marka hadda ma waxaan maarata waa xaruntaani aan u malaynaya xitaa markii simbal ahaan markaan soo qaado 90kii ama 91-dii markii problemka waddanka ka dhacay, Soomaali badanaa lasoo qaaday oo loo qaaday Maraykan iyo Yurub iyo Australia iyo Canadaba. Marka waxaan u ah micnaheedu waxay tahay xaruntaani ama hay-addaani ayaa gacan weyn ka geysatay.
Dabcan ha, iyada dadkii maaragtay u qaxay Kenya ee meeshii Tongo may ahayd ama kaamkii Tongo iyo Kakuma iyo dadkii tegey ee iyada isku dhiibay ee la diiwaan geliyey, dadka qaaday, iyada way waxa ka dambaysa hawshaasoo dhan. Iyadoo laba nidaam weeye shaqadeedu, ama inay maad aragtay wadamada Yurubna waxay iyaduna shaqo kale ku leedahay. Wadamada Yurub dad wadanba wadanku qaxoontiga uu ka badan yahay, iyada ayaa dhaqaale ahaan ku caawisa taageerta. Wadanba wadanku ka soo maaragtay dadku soo dhoweyn u sameeyo, nidaam ayay u leeyihiin dhaqaale oo wadankaas ay ku kabaan.
Okay, wax yar kaftan geliye. Hadda ma waxay leedahay Soomaali badan oo maanta Maraykan iyo Canada iyo Yurub, Australia ka qadaynayo hay'addaana gacan ka geysatay?
Dabcan.
Kuwa kalena hadda-
Iyaga ka sokoyada sabab u ah oo dee meesha dhibaatada markay waddanka ka dhacday dadku meel kaloo isku dhiiba ma lahayn. Iyada barnaamijkan wada hay'addan dadkana halkaa geysay.
Okay, Sharmaake, hay'addana waa garanay. Kasoo horjeedkeeda oo inta ah waxaa iiga muuqdo guryo aad u malaysid in alwaax laga dhisay, alwaaxyo oo laakiin si qurux badan u dhisan. Maxay yihiin marka kasoo horjeedkaani United Nationka?
New gurigani waa xarun dadka qaxoontiga ah ee madagelyada waddankan weydiista la dejiyo. Waa cusub yahay, dhowaana la dhisay. Markii hore meeshan waxay ahayd meel la yidhahdo opera show. Marka hadda qolo Soomaaliya, dad Soomaaliya waa ku jiraan, Afgaan waa ku jiraan. Dadku markay waddankan
Soomaali oo qaxooti ma ku jirta halkan?
Soomaaliya qaxoonti waddankan ku ah, ama sharciyaha haystaan ama yaysa haysanin, halkan ayay degan yihiin.
Okay, Soomaali qaxootiya halkan ku jirto. Waa kaam qaxootiya ama meel qaxootiya lagu soo dhoweeyo. Waxaana ka soo horjeedo Xaruntii ama organizationkii ama maarata United Nationkii ama maarata aan dhehe maxay ahayd hay'adda UNHCR aa ka soo horjeedo.
Dabcan.
Macnaha waa oppositekeeda. Waa halkan.
Waa dadkaa la tusayaa, nacam. Annaguna qaxootigaan ka shaqeynaa, dadkaan u shaqeynayna waa kuwan agteena joogjooga.
Okay, micnaha waxa waaye wixii aan samaynayno oo si muuqda Si practical ah waa kana.
practical ah.
Ha, waa cajiib, waa cajiib. So marka waxaan leenahay Soomaalida hadda soo socota kolley waa kana xarunta. Waxaan malaynaa xarunta weyn ay ku taalo New York.
Aniguna nasiib baan u yeeshay inaan two time, laba jeer aan ka shir kaga qayb galo oo arrimaha qaxootiga Soomaaliya lagaga hadlayo waaga aan joogay ergada.
Sharmaake, Sharmaake nin weyn waaye.
Waaga
Sharmaake nin weyn waaye, Sharmaake.
Marka waxa weeye gudaheedana de qofka dabcan shaqaalaha oo ergooyinka diblomaasiyiinta ah iyo shaqaalaha ka shaqeeya unbay geli karaa, hadda noloma ogolaan karo. Marka saad u aragtana waa tan meeshii Soomaalida, halkana waa joogtaa, Axmed, oo waddanku xaaladii shaqadii hay'addan waa arrinta xaaladeedu waa sidaas.
Ha, marka waxa waaye waxaa u malaynaya meel kalaa jirto hay'adda u malaynaya H H H WHO, WHO inay jirto u malaynaya, iyadana waa qayb kale u malaynaya.
WHO iyaduna waxay noo jirtaa adigu waxoogaa 1 kilomitir wax ka yar hay'adda ganacsiga adduunka, oo waaga anagu waa meesha joogna observer aan noqonnay, aan ka shaqeynay, laakiin hadda weli dowladda hadda maad aragtay talada haysa Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hawshaas ku jiro sidaan member u noqon lahayn hay'adda ganacsiga adduunka.
Okay. Saaxiibayaal, sida waan arkayno barnaamijkii Geneva United Nationka iyo UNCN, UC, UNHCR-ka halkaana kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan geli doonaa warbixino kale hadduu Ilaah raalli ka noqdo, oo maaragta hadday tahay qaybta waddankani, sharciyada iyo shaqada iyo sida loo nool yahay, insha Allah. Waxaan leenahay Sharmaake, waa ku mahadsan tahay warbixinta aad naga siisay, sida hufan ee maaragta aa inaga dhaadhicisay. Soomaali badan waxaan u malaynayaa inay wax ka baran doonaan. Annagana hadda Sharmaake wax badan oo iiga faa'iideeyey dhimaashaygii Geneva, wuuna ku mahadsan yahay. Sharmaake keliya ma ahanay, akhyaar kale waxaa jirto kaamirada iyo nin kaloo asagana magaalada dhan maaragta marba gacanta ku tilmaamayo oo gadaal taagan, waa ragga nahagayo.
Nucmaan iyo
Marka waa mahadsantihiin, iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Reer community dhalinyarada waxaa leedihiin waa mahadsantihiin, sababtoo ah la'aantooda barnaamijkani ma fududaan lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullah.